Waxaan sheegayaa yaryarkii, ma garanaysaaayey, saaka muuqaalka iskaga soo duubay meeshii maxay ahayd, karaamada hoosteeda ee lahaa sheedeer baan joognaan haysanaa. Sheedeer wakaa raggii lahaa dhex jooga ka laandheeraynaya.
Muuqaalkaygan waxaad u keenaysaan salaadiinta beesha Gadabuursi. Su-aal baan weydiinayaa. Cid kasta oo danaynaysa Somalilandna su-aal baan weydiinaya.
Dagaal baa ka dhacay Saylac, deegaamo hoos yimaada. Xukuumadduna ilaa min imikadaas wax allaale waxay ka leedahay oo weliba ay kasoo gudbinaysa ama ay ka sheegayaan ma jirto. Xukuumaddu miyay dheersanaysaa dagaalka halkaa ka socda? Dadka labada beelood ee walaalaha ee wada dhashay miyay daawanaysaa? Bal xidigta Jarmalku waxay ku hadlayso, bal ila daawo hadalkeeda.
Muuqaalkaygan waxaad u keenaysaan salaadiinta beesha Gadabuursi. Su-aal baan weydiinayaa. Cid kastaoo danaynaysa Somalilandna su-aal baan weydiinaya. Ama suldaan ahaw, ama siyaasi ahaw, ama ciddaa doonto ahaw, su-aal baan weydiinayaa. Salaadiintaydana gooni baan u weydiinayaa: Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed. Gooni baan u weydiinayaa. Okay, suldaanadeeda waxaan weydiinayaa, suldaanada maxay haytay ka mas-uulka weeyaan gobolada galbeedka oo dhan. Okay, suldaanadayduma waxay diyaar u yihiin oo beesha Gadabuursi ay u soo qaadayaan inay niman ganda la leeyaho Etoobiya ka yimiday? Bal hadda u fiirsada Soomaaliya, niman Etoobiya ka yimiday oo Dirdhaba ka yimiday inay la garamaan oo dhulkoogii kala doodaan, oo rag Dirdhaba ka yimid oo lasoo waariyey oo lasoo kaxeeyey oo Dirdhaba ka yimiday, in la yidhaaha Somaliland baad ka wada hadlaysaan ama goboladiinni baad ka wada hadlaysaan, raggaa Dirdhaba ka yimiday, salaadiintaydu bilaa caleegtaba ma hor fadhiisan doonaan? Salaadiintaydaan weydiinaya. Suldaano, waxaan idin weydiiyey, ma hor fadhiisan doontaan ragga Etoobiya laga soo waariyey ee lasoo kaxeeyey ee Wajaale laga soo dejiyey ee Hargeysa la geeyey, inaad nabadda ama maxay haytay colaad ha ahaata ama nabad ha ahaata ama waxay doonta ahaata ama dan ha ahaato gobolada, inaad ka wada hadlaysaan ood hor fadhiisan doontaan ood ka wada xaajoon doontaan? Horta ma idiin qorshaysan tahay? Haddayse idiin qorshaysan tahay, dee hadduu Ciise Etoobiya dega, Etoobiya ka yimaadeen, Gadabursiba Etoobiya u degaa. Inta Etoobiya joogtay, inta Etoobiya joogta, Gadabursiga Etoobiya jooga ha loo yeedho oo ha ka wada hadlaan dee danta maxay tay Gadabursiye Somaliland taala. Sow Ciise Etoobiya lama soo kaxayn oo danta maxay tahay Somaliland kama hadlayaan? Dee innagana Suldaan Filfil iyo suldaan maxay haytay salaadiin badan baynu leenahay. Suldaan Muuse Axmed baa jooga, Suldaan Filfil baa jooga, suldaamo badan baa jooga. Salaadiinteenna ayaad u yeedhaysaan iyo gandahan Ciise loo yeedhay baa ka wada hadlaya Somaliland. Waa Ciisihii Etoobiya iyo Ciisihii maxaa waa Gadabursigii Etoobiya. Okay, Somaliland danteeda haddii laga wada hadlayo ama goboladan ay leeyihiin waanu deganahay, ay riyada ku degan yihiin beeshan maxay tay dariskeenu ay ku degan yihiin, kuwii deganaa aaway? Haynala xaalaane ee la sheegayey. Ilaan dad baa degan baa la yidhi, dadkii deganaa lagala xaali lahaa meeyey? Dadka reer Somalilandna waxaan weydiinayaa, bal ma dadka Etoobiya laga soo waarayo ee laga keenay Etoobiya ayaanu iyo Gadabuursibaa ka wada doodi karaa maxay haytay gobolkoogii? Beeshii Gadabuursi gobolkoogii ma waxay kala doodayaan dad Etoobiya laga soo kaxeeyey? Haddaba salaadinta Gadabuursi hadday odayaashaa hor fadhiistaan oy ka wada hadlaan, dhulkeennii idinkaa bixiyey. Haddaan idiin sheegayaa, reerka inagu haysta ee la sheegaya Somaliland inala degan ee gobolka Salal degan ee la sheegaya aaway? Mayna odaya lahayn? Mayna ragu joogin? Mayna dadu joogin? Maxay iyagu u odhan waayeen annagoo tuul heblaayo joogna aya maxay tay Gadabursiga halkaa jooga ayaa wada maxay haytay hadlayna ama Somaliland ka wada hadlayna ama maxay tay arrimo Gadabursiga iyo dee dariska Ciise ka wada hadlayna? Maxay u odhan waayeen?
Bal aniga su-aalahan iisoo sheega, su-aalahan iisoo sheega oo ma rag Etoobiya ka yimida iyo tolkayo halkaa jooga oo maxay haytay salaadiinta iyo maxay Gadabursiga cashuurta Somaliland bixiya iyo rag Etoobiya ka yimid oo Somalilandba magaceega saxayna Soomaali layn leh baa markaa intay Somaliland u yeedho ay odhanayaan Gadabursigo kaalaya sor fadhiista, wada sheekaysta. Anaan beesha Gadabursi waxaan u sheegayaa iyo salaadiintoodaba, dee reer baa laynagu soo ciyaarsiinaya, reer baana laynagu soo dhisaya, reer baana dhul la siinaya, reer baana boloos loo raadinayaaye. Anuu salaadiinteeda waxaan u sheegayaa raggaa marnaba inuuna wada hadal dhex marin. Gadabursi Etoobiya degan iyo Ciise Etoobiya degan baa wada hadlaya. Ciise hadday Somaliland degan yihiin ama goboladan ay sheegayaan ay degan yihiin iyo kuwan Somalilandna way wada hadlayaan. Waayo, maxaa idinka dhexeeya? Etoobiya ka yimaadeen nimankani, maxaa idinka dhexeeya? Anuu salaadiinteeda waxaan u sheegayaa arrinkaasi arrinka fiirsashada weeyaan. Gadabuursi Somaliland cashuurtiisa iyo riyaalkiisa iyo moodkiisa iyo maalkiisa ku bixiya iyo Ciise maxay haytay Dirdhaba ka yimid iyo Ceeshaca ka yimid bal ayaa maxay haytay layskugu keenaya madaxtooyada la wada hadashiinaya. Dee maxay haytay ma qabato. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan u sheegayaa, madaxweynahayga, madaxweyne, Ciise laga soo kaxeeyey Dirdhaba iyo Gadabuursi dhulkooga degan in la wada hadashiiyo, bal ummadda islaamka ee Somaliland degan ha la hordhigo. Madaxweyne ku-xigeenkaygana waxaan weydiinayaa, madaxweyne ku-xigeen, maxay haytay anagoo sharaf iyo karaamo kuu hayna su-aasha nooga jawaab. Ma waxaynu wada hadashiinaa Ciise Dirdhaba iyo Ceeshaca ka yimiday iyo Gadabuursi goboladiisii jooga? Maxay tahay noloshani? Oday kaloo isagana waxaan arkaya yidhi maxay tahay beesha Isaaq iyo beesha Ciisaa ka wada hadlaya, maxay haytay Saylac gogol ha loogu fidiyo. Inankani han weynaabay tiri sawkaa hawada koray, hadalka hararkaba anaa u dhiga, hararkiina noo gogol, hadalkaba maanigaa u fura bay tiri inantii Cambaro. Waxay tiri inankani han weynaa, hararkiina noo gogol, hadalkaba maaniga u furaa. Mid baan kuu sheegayaa oon dhammaan u sheegayaa, Somaliland qof kastoo danaynaya Ciise Etoobiya kamuu soo waariyeen ee imikay meel la qabta leedahay. Dadka danaynaya Somaliland weeyaan. Beesha Gadabuursina dhulkiina isha ku haya. Rag Etoobiya ka yimidayna salaadiintayda uma qalmaan inay hor fadhiistaan, totalis uma qalmaan. Suldaan Cabdiraxmaan uma qalmo, Suldaan Samatarna uma qalmo, Suldaan Maxamedna uma qalmo. Masayrkii u sarreeyay reerka idinka haya. Waxaan idin leeyahay rag Etoobiya laga soo waariyey oo Wajaale kasoo lugeeyey oo kasoo galay iyo ayukoo cashuur bixiyayaala in la yidhaaho dhulkiinibaad ka wada hadlaysaan rag Etoobiya laga keenay, Gadabuursina uma qalanto, salaadiintayana uma qalanto, maxay haytay dhulkayagana uma qalanto. Ee waxaan idin leeyahay arrintaa ha laga fiirsado, muuqaalkaygana salaadiinteeda ha loo geeyo, maxay haytay hana laga fiirsado arrintaa. Ay maqlaysaan? Aniga reer dhul loo sameynaya ma jirto, reer la leeyahay Somaliland ha lagu qurxiyo ma jirto. Dhul baa loo samayn, waxay noqonayaan reero soo barakacay oo Canfari soo eriday oo dhul la siinayo. Isaaquna qaybbay dhulka soo jarayaan, Samaroonna inbay siinayaan. Reero lagu dejiyey bila-aadantinimay noqonayaan. Haddii kale dhul Gadabursi baa rag Wajaala odayaa looga soo kaxaynaya oo dhul Gadabursi la dejinayaa. Maaya aslax buuri carabkii, maaya aslax buuri carab baa bustaxaday, ma noqonayso. Ciyaarihiina way bilaabmeen. Aadna waa idiin salaamaya, xilli kastoo tana idiin wanaagsan. Salaadiinteennana waxaan idiin qalmin, dhulkiina u qalmin, aan gadabursinimada u qalmin, aan maxay haytay dhulnimadiina u qalmin. Haddii idinka ay maxay haytay Somaliland idin garan weyday wanaaggii aad la wadeen oo rag Dirdhaba laga soo kaxeeyey, Gadabuursiga jooga maxay haytay Dirdhaba ayaad soo kaxaynaysaan. Ciise Dirdhaba degan, Gadabuursi Dirdhaba degan baa loo hayaa. Ciise Eshaca degan, Ciise Dambal degan baa loo hayaa. May maqlaysaan? Ciise Dambal degan ayaa loo hayaa. Ku Kogta iyo Araabi degan baa loo hayaa. Ciise Ceshaca laga keenayo maxay ta kuwaasaa la doodi karaa. Laakiin haddaad hor fadhiisataan saddexdeeda suldaan maalintaas iga dhinteen ay Ciise Dirdhaba ka yimid ay la xaalaan. Xaalka muxuu yahay sababtani? Waxaani ma noqonayso.
Aadna waa idin salaamaya, waqti kastoo idin tahayna wanaagsan.